Salaama saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 6da bisha lixaad sanadka 2021. Wararka ugu waaweyn aan idin haynan waxaa ka mid ah: kadib dagaalkii wadajirka ay musharaxiinta la galeen Farmaajo, hadda waxaa Muqdisho ka bilowday isxulafaysi in adeernimo iyo abaabulbeeleed ay bilaabeen siyaasiyiin ka soo kala jeeda Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo fuliyey ballan uu ka qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay ahayd ballantaasi? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Tirada xubnaha laga saarayo guddiga doorashada ee cabashada laga keenay oo la ogaaday. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo qaaday tallaabo meesha ka saartay eedeyntii Madaxweyne Farmaajo ee doorashada. Qaramada Midoobay oo digniin ka bixisay mashaqo kusoo wajahan qaybo ka mida Soomaaliya iyo Etoobiya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka channelka. Haddii aad nagala socoto barteenna Facebooka, soo follow garay, muuqaalka like saar, aragtidaadana la wadaag. Isla sidaas YouTube-ka haddii aad naga daawanayso, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u rukumato wararka halkan aan ku baahina 24-ka saac. Muuqaalkana like saar, wadna ku mahadsan tahay inaad naga mid tahay. Haatanna warkiioo fidsan. Kadib dagaalkii wadajirka ay musharaxiinta la galeen Farmaajo, hadda waxaa Muqdisho ka bilowday isxulafaysi in adeernimo iyo abaabulbeeleed, kaasoo ay bilaabeen siyaasiyiin ka soo jeeda Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Tan iyo markii heshiis laga gaaray doorashada Soomaaliya, Muqdisho iyo caasimadaha maamul goboleedyada qaarkood waxaa ka bilowday abaabul iyo isxulafaysiga doorashada. Musharaxiinta mucaaradka ayaa soo gebagabeeyey dagaal ay ka midaysnaayeen oo ay kula jireen madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, iyagoo hadda weji ka weji isku wajahaya, maadaama hoos loo daadegay oo danaha siyaasadeed laysku qabanayo. Isxulafaysi u dhexeeya musharaxiinta qaraabada ah ayaa ka socda magaalada Muqdisho, waxaana kulamadii ugu dambeeyey ee magaalada ka dhacay isku ballansaday inay garab isa siiyaan musharaxiin isku juf ah. Waayo aragyada siyaasadda ay ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa isbahaysi aan horey looga baran samaystay, waxaanay ku midoobeen inay wax ka bedelaan habka loogu fakaro siyaasadda Soomaaliya iyo awood qaybsiga, waxaanay isku ballansadeen in la wada taageero musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Aqoon-yahan ahaana guddoonkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa kulan iscafin, wax isku sheeg iyo midnimo isugu keenay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee hadda Lafta Gareen, kii hore Shariif Xasan, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee hadda wakhtiga uu ka dhacay Maxamed Mursal iyo kii hore Sheekh Aadan Madoobe. Ballanta ay wadagaleen fulinteeda ayaa calaamad su'aal ay saaran tahay, waxaana mas-uuliyiintan qaarkood ay ku xiran yihiin siyaasiyiin kale, sida guddoomiyaha Golaha Shacabka oo saaxiib dhowla ah Farmaajo, guddoomiyaha hore ee baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo isna la safan musharax Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Keliya midooga iyo isxulafaysiga ma aha siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, balse iyana siyaasiyiinta ugu miisaanka culus deegaanada Galmudug ayaa samaystay isbahaysi ay ku midaysan yihiin, kaasoo si wada jir ah ay dagaal ugu geli doonaan doorashada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Doctor Cabdinaasir Cabdulleh ayaa iyana Muqdisho heshiis ku galay, waxaana maalmaha soo socda ay kulamo la qaadan doonaan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda Galmudug si ay isugu taageeraan doorashada madaxweynaha. Geesta kalena, Rooble ayaa fuliyey ballan uu ka qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa warbaahintu xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu ka dalbaday inaysan ka hadlin rasaastii lagu furay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo marayay Khamiistii meel u dhow maxkamadda gobolka Banaadir. Xogtan helan ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaaraha ka dalbaday inuu ka jawaabo wixii dhacay, islamarkaana aaggaasi laga wareejiyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed ama xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha ciidanka asluubta oo saacado kadib raaligelintii uu bixiyey ka laabtay. Rooble, Xasan Sheekh iyo mucaaradku waa wada hadleen, waxaanay ku ballameen in la qaboojiyo xaaladda, iyadoo Rooble uu ballanqaaday inuu wax ka qaban doono dhibaatada ka jirta waddadaasi, waana ka qabta, ayuu yidhi mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga UPD ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlay. Taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Xijaar ayaa ciidankii asluubta ka qaaday goobtii lagu rasaasiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu bedelay ciidamo boolisa kadib markii uu sidaasi amray ra-iisul wasaare Roble. Ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa rasaasiyey kolonyo uu la socday madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo arrintaasi ay dhalisay hadalhayn badan, waxaana ilaa iyo hadda aanan ka hadlin Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha. Sababtuna waa codsiga Roobleh oo diidanaa in arrintaasi xiisad laga abuuro. Dhanka kalena, tirada xubnaha laga saarayo guddiga doorashada ee cabashada laga keenay ayaa la ogaaday. Waxaa saacadaha soo socda la filayaa in go'aan kama dambaysa laga gaaro xubnaha cabashada laga soo gudbiyey ee guddiyada doorashada labada heer oo Midowda Musharaxiinta ay u gudbiyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Sida ilowreedyo lagu kalsoonaan karo oo xaqiijiyeen warbaahinta, guddiga heer wasiir ee xaqiijinta cadeymaha xubnahaasi ayaa la filayey in xalay ay kala saaraan xubnaha 67da ah ee khilaafka uu ka taagan yahay. Siday ogaatay warbaahinta, guddiga heer wasiir ayaa go'aan ku gaaray in la bedelo qiyaastii ilaa 45 xubnood oo ka tirsan 67da xubin ee cabashada laga soo gudbiyey. Guddiga ayaa Ra-iisul Wasaare Roble u gudbin doona go'aanka ay ka gaareen kala saarista xubnahaasi, waxaana kadib la filayaa in si rasmi ah uu u faafiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Hawsha loo xilsaaray guddiga heer wasiir ayaa dhaaftay wakhtigii loogu talagalay in go'aan laga gaaro, waxaana saameyn ay ku yeelatay jadwalkii loo dejiyey doorashada Soomaaliya oo 27dii bishii May ay si wada jir u saxiixeen Ra-iisul Wasaare Roble, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda maamul goboleedyada. Guddigan ayaa shaqadoodu tahay inay mid mid u baaraan xubnaha guddiga, kadibna ay go'aan ka soo gaaraan kuwa cabashada laga keenay ay sax tahay si guddiga looga saaro, kuwa aysan sax ahaynna ay tahay in aan la taaban. Shaqada guddiga ayaa waxaa la sheegay in saameyn ay ku yeelatay Villa Soomaaliya, waxaana soo baxay shakhsiyaad awood ku dhex leh dowladda oo difaacaya xubnaha qaar ee cabashada laga keenay. Shakhsiyaadkan ayaa waxaa ka mid ah wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan, kuwaasoo guddiga ku khasbaya in xubnaha qaar aysan guddiga ka saarin, iyadoo midba uu si gaara u difaacayo shakhsi gaara. Go'aanka laga qaato xubnaha guddiga ah ee cabashada laga muujiyey ayaa dhaawici karta ama kor u qaadi karta kalsoonidii madax bannaani ee lagu qabay Ra-iisul Wasaare Roble oo iminka wajahaya imtixaankii koowaad ee maareynta doorashada iyo abuuridda jawi kalsooni geliya dhinacyada siyaasadda. Dhanka kalena, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa qaaday tallaabo meesha ka saartay eedeyntii madaxweyne Farmaajo. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa noqday maamuladii ugu horreeyey ee soo magacaabay xubnihii guddiyada doorashada, maalmo un kadib markii magaalada Muqdisho lagu saxiixay heshiiskii doorashada. Tallaabada ay qaadeen labada madaxweyne ayaa noqonaysa mid meesha ka saaraysa eedeyntii Farmaajo ee ahayd in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin in dalka uu aado doorasho. Axmed Madoobe ayaa 1dii bishan Juun u gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xeelgaarsiinta xubnaha maamulka Jubbaland ee ka mid noqonaya guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka. Xubnaha uu magacaabay Axmed Madoobe ayaa tiradoodu dhammayd 12 qof oo guddiyada doorashada ku matali doona Jubbaland, kuwaasoo uu sheegay in magacaabistooda uu cuskaday la tashiyo uu sameeyey iyo fulinta heshiiskii 17kii Sebtembar. Sidoo kale, wareegta ka soo baxday 2dii bishan xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iyana lagu magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ku matali doona maamulka Jubbaland, kuwaasoo gaaraya sideed xubnood. Warqadda uu Siciid Deni kusoo magacaabay xubnahan ayaa lagu socodsiiyey xafiiska ra-iisul wasaare Roble, iyadoo lagu caddeeyey in ogaansho ay ka haysato xafiiska madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday ee Farmaajo. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa noqonaya maamuladii ugu horreeyey ee soo magacaaba xubnaha guddiyada doorashada, iyadoo ilaa iyo hadda aysan xubnahooda soo magacaabin maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Saddexda dowlad goboleed ayaa ilaa iyo hadda aan soo gudbin guddiga ku matalaya doorashada, waxaana xusid mudan inay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee soo magacaabay guddigii muranka uu ka dhashay kadib saxiixii heshiiskii 17kii Sebtembar 2020. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay ayaa digniin ka bixisay mashaqo kusoo wajahan qaybo ka mid a Soomaaliya iyo Itoobiya. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay raxan anyax ah oo kusoo wajahan qaybo ka mid a dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO ayaa lagu sheegay in inkastoo meelo ka mid a Soomaaliya iyo Itoobiya uu ka da'ay roob, taasina ay yaraysay cabsida laga qabay ayaxa, haddana waxaa laga cabsi qabaa in Soomaaliya iyo Itoobiya mar kale lagu arko ayax fara badan oo dhibaatooyin kala duwan geysta. Hay-adda FAO ayaa saadaalisay saameynta uu bariga Itoobiya iyo waqooyiga Soomaaliya ka geystay ayaxa, sidoo kalena labada dal uu ayaxa kusoo wajahan yahay dabayaaqada bishaan ku jirno ee Juun. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay macquul tahay inuu gaaro dalka Kenya oo diris la ah labada dal. Sida laga soo xigtay FAO, howlgallada hawada ka sokow, sahminta dhulka iyo kooxaha xakameynta ayaa door muhiima ka ciyaari doona helitaanka iyo yaraynta ayaxa ka hor inta uusan si xoogan u soo gaarin Soomaaliya iyo Itoobiya. Dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya meelo badan oo ka mid ah waxaa horey ugu habsaday ayax fara badan, kaasoo baabi'iyey dalagyo dhowr ah oo ka baxaya beero ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka. Markana wargeyska ka faallooda awoodaha military ee dalalka caalamka, Global Firepower, ayaa sanadkan 2021 waxa uu soo saaray liis uu ku xusay sida wadamada ay u kala awood badan yihiin. Si gaarana qaaradda Afrika ayuu ka soo xushay 35 wadan. Sidii badanaaba ay horey u ahaan jirtay, Soomaaliya ma aha dalka ugu hooseeya liiskaas, inkastoo aysan ka muuqan kaalmaha ugu wanaagsan. Masar ayaa ah wadanka military ahaan ugu awoodda badan qaaradda Afrika, waxaana ku xiga dalalka Algeria iyo Koonfur Afrika.
Dalalka Nigeria, Morocco, Etoobiya, Angola, Libiya, Tunisia iyo Suudan ayaa siday isugu xigaan u buuxinaya 10-ka waddan ee ugu militariga fiican qaaradda Afrika. Inkastoo ay jiraan dalal ay awooddooda militari aada isugu dhow yihiin, farqi ahaana sidaasi uusan u dhexayn, sida Sierra Leone, Gabon iyo Afrikada Dhexe, haddana waddanka ku yaala cirifka ugu dambeeya Geeska Afrika, Soomaaliya, ayaa ku jira kaalinta 34aad. Soomaaliya ayaa militari ahaan dhinac walba uga awood badan waddanka Liberia oo ku jira kaalinta ugu dambeysa ee 35aad. Ha yeeshee, waxaa xusid mudan in la sheegay 35 waddan oo keliya, halka dalalka Afrika ay ka badan yihiin 50 waddan. Taas micnaheedu waa in dalalka aan liiska lagu soo darin aysan militari ahaan u dhisnayn. Halkaasna waxaa ka cad in Soomaaliya iyo Liberia labaduba ay ka awood badan yihiin dalalka kale ee Afrika ee aan liiskan xogtooda lagu sheegin. Haddaba 35-ta waddan ee Afrika waxay u kala horeeyaan sidan: Masar, Algeria, Koonfur Afrika, Nigeria, Morocco, Etoobiya, Angola, Libiya, Tunisia, Sudan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Kenya, Zambia, Uganda, Chad, Zimbabwe, Ghana, Niger, Mali, Botswana, Cameroon, Sudaanta Koonfureed, Tanzania, Ivory Coast, Mozambique, Jamhuuriyadda Congo, Madagascar, Mauritania, Namibia, Burkina Faso, Afrikada Dhexe, Gabon, Sierra Leone, Soomaaliya iyo Liberia. Soomaaliya waxay kaalinta 136aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyey awoodaha militari ee wadamada caalamka, gaar ahaan kuwa qiimeynta lagu sameeyey oo ka kooban 138 dal. Siduu xusay warbixinta uu diyaariyey wargeyska Global Firepower, tirada shacabka Soomaaliya qiyaas ahaan waa 11,258,029 ruux. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 2,702,167 ruux oo u dhiganta 24% oo ka mid a shacabka guud. 1,621,300 oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka da'doodu ay soo gaarto heer ay ciidan ku biiri karaan waa 121,598 ruux. Tirada ciidanka militariga Soomaaliya ee hadda shaqeeya waa qiyaastii 20,000 oo askari, sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Firepower. Mana jiro ciidankeedu ah militariga Soomaaliya. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageyn. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkeenna.